Iyadoo carwo ganacsiyadda Somaliland maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Burco, ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu ku soo bandhigay carwada qaybta rafiisalada ee Hoonsat, kaasoo ay ku jiraan 150 channel oo kala duwan oo aad ka daawan karto waxyaalo kala duwan. Fahima oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Horn Cable ayaa hogaaminaysay qaybta Hoonsat ee magaalada Burco oo maanta ay daafurtay. Fahima ayaa inoo sharaxi doontaa qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay ee rafiisalku. Ku soo dhowow, Fahima.
Aad ayaad umahadsantay, Maxamed Suldaan. Maanta waxay Horn Cable TV iyo Hoonsat daahfuray rasiifarada Hoonsadka oo ka kooban 150 channel, iyagoo sideed channel uu Horn Cableku sagaal ku yahay ay Soomaali yihiin. Channelada kale, channeladii Soomaaliga oo dhanna laga helay, TVdii Soomaaliga oo ay ku wada jiraan. Qiimo dhimista la sameeyey ah 60% uu halkii marka hore ka ahaa $110, iminka laga dhigay $40, oo weliba bil free uu la socoto, uu la socdo, maxaan dhahdaayey, qofkii soo sameynayey. Burcana ay noqotay gobolkii ugu horreeyey ee laga daafuro rasiifarada Hoonsat. Waxaan leenahay reer Burco, kusoo dhawaada Hoonsat iyo Horn Cable, kana faa'iidaysta qiimo dhimista aanu samaynay rasiifarada Hoonsat ee $40 oo keliya, bishiina uu free kuu yahay, signalkiisu aad u sarreeyo. Waxaad ka daawan kartaa flightka, muraayadaad ku daaran kartaa adigoo wata receiverka Hoonsat. Sidoo kale moobilkaagana waad ka daawan kartaa. Qualityguna aad buu u sarreeya. Waxaan leenahay reer Burco, ka qayb qaata kuna soo dhawaada Hoonsat.
Dadka Fahimay aaminsan roobka oo kale inuu dhaqaajiyo.
Signalkiisu aad buu u sarreeya. Halkuu TVyadeenii caadiga ka ahaan jiray 50 iyo 40 iyo meelahaas, waa 70 signalkiisu. Marka uu ka sarreeya intii TVyada hore qualitygooda, Hoonsatku ka sarreeya. Dhowaanna wuxuu la rajaynayaa in Old Africa laga daahfuro dhan. Marka waa gobolkii ugu horreeyay ayay Burco noqotay. Hargeysa ayaa dee iyadoo caasimadii ahayd, Burco ku xigtay, gobollada dhan oo laga daahfuri doonaa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.